Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa aada looga soo deyrinayaa. Wararku waxay sheegayaan madaxweynaha in la dhigay mid ka mid a dhakhtarada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, halkaasna caafimaadkiisa lagula tacaalayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Geelle uu geeriyooday, xaalad caafimaadna uu geeriyooday. Guud ahaanba dalka Jabuuti ayaa laga jaray ama laga xiray khadka internetka inay isticmaalaan dadka shacabka. Haddaba maxay tahay sababta khadka internetka loo jaray? Maxaa ka runa in madaxweyne Geelle geeriyooday? Halkee ayaa lagula tacaalayaa? Haddii isbeddel dhaco, geeridu waa loo siman yahay. Jabuuti xukunkeeda yaa sii hogaamin doona? Sidee ayaa loola kala wareegi doonaa? Waa sidee dareenka iyo xaaladda dadka shacabka, mucaarad iyo muxaafad ee reer Jabuuti? Madaxweyne Geelle goormee ayuu dalkaasi qabsaday? Imise sana ayuu ka arriminayay? Haddii xaaladan ay run noqotane, Jabuuti hoggaankeeda iyo wax laga filan karo waa sidee? Intaas ayaan uga hadli doonaa muuqaalkiiyan gaaban hadduu Eebba raalli ka noqonayo. Saaxiibada la wadaag, share gareey, ina soo raac. Aad baa u mahadsan tahay. Linkiga sare ee YouTube-kaana ka dhagaysan kartaa muuqaalkan oo dhammaystiran, faalladan iyo falanqeynta mawduucyo fara badan oo kala duwan oo aan dabcan aalaaba ka hadalno, halka ayaa kala socon doontaa. Marka inaad rukumato oo halka aa fadhiisato waan rajeynaynaa. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib isoo noqod wanaagsan. Sida warbaahinta kala duwan ay sheegaysa caalamka, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laga soo warinayaa xaalad caafimaad darro oo dabcan aada u liidata. Wararku waxay sheegayaan in Geelle loo qaaday dalka Faransiiska, halkaasna xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee magaalada caasimaddu ah Faransiiska ee Baariis. Wararka qaar intaa ku daraya in madaxweyne Geelle laga qaaday dalka Faransiiska loona gudbiyey dalka Jarmalka, halkaasna waxaa loo dhigay ama la geeyey dhakhtar dabcan ku habboon xaaladiisa caafimaadna wax badan la rajeynayo in uu ka qabto. Siday doontaba ahaato, madaxweyne Geelle waxaan u rajeynaynaa caafimaad taam ah. Dhanka kale marka dalka Jabuuti, gaar ahaan dadka shacabka ee dalkaasi ku dhaqan ee muwaadiniinta ah, ayaa iyaguna lagu soo waramayaa inay isla dhexmarayaan warar aan dhagaha u roonayn oo ah in madaxweyne Geelle uu geeriyooday, una geeriyooday xaalad caafimaad darro. Taas ayaana la rumaysan yahay in ay sabab u tahay in xukuumadda Jabuuti ay khadka internetka ay guud ahaanba dalkaasi hawada ka saarto ama ay xirto, si ay u xakameyso xaaladda walaaca iyo murugada leh ee geerida iyo xanuunka sheegaysa ee dadka shacabka ay isla dhex marayaan. Arrinkaasi xukuumadda ay ku dhaqaaqday dad badani waxa ay ku tilmaameen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in xukuumaddu ay ka hortegayso walaaca iyo murugta iyo wararka barabagaandada ah ee dadka shacabka reer Jabuuti dhagaha loogu ridayo, ee ah haddii ay ahaan lahayd xanuunka iyo haddii ay ahaan lahayd geeri oo aanan jirin oo dadka shacabka loo sheegayo oo dadka dibadda jira ee reer Jabuuti ay soo tabinayaan in ay ka hortagaan sababtaas qadka internetka ee barabagandada inay u xireen ayaa lagu soo waramayaa. Dadka qaara iyaguna waxay leeyihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa geeriyooday, mar horuu geeriyooday, xukuumadduna waxa ay ka hortegaysaa maadaama xukunka dalkaasi la doonayo in milatarigu ay ku wareejiyaan wiilka madaxweynaha uu dhalay, in maaragtay dadka shacabka la dejiyo xaaladooda si howshaasi loo fuliyo ay xukuumaddu internetka u jartay, maadaama mucaaradku ay buufinayaan warar barabaganda ah ama kacdoon bulsho inay sameeyaan inay u fududahay in laga hortegayo inta xukunkan la kala wareejinayo ayay dadka qaar ku sheegeen, oo madaxweynuhu geeridiisu waa sax ayay leeyihiin. Siday doontaba ahaata, haddii arrinkani ay run noqoto, geeridu waa loo wada siman yahay. Wararku waxay sheegayaan in xukunka dalka Jabuuti milatarigu u diyaar garoobay inuu ku wareejiyaan wiilasha madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Wadamada galbeedka ah ee saldhigyada military ku leh dalkaasina lagu wargeliyey in ay u diyaar garoobeen wareejinta xilkaas iyo ciddii ay ku wareejin lahaayeen waa militariga dalka Jabuuti. Guud ahaan dadka reer Jabuuti, mucaaradka iyo muxaafadku, Arrintaani waa ay taabatay dabcan, hase ahaatee mucaaradka dibadda dalka Jabuuti ku nool waxa ay aada iyo aada usoo dhaweynayeen in madaxweyne Geelle uu ka hor dhaqaaqo. Waa sida iyagu ay leeyihiin wararka ay ku baahiyeen internetka ama muuqaalo ama hadal ama qoraal haddii ay ahaan lahayd. Waxay leeyihiin in nin kalitalis ah dhibaateeyey dadka iyo dalka reer Jabuuti oo dhaafay inay tahay, guulna inay u tahay ayay sheegayaan mucaaradka reer Jabuuti, halka dadka muxaafadkana dabcan ay aada uga xun yihiin xanuunka laga soo sheegay madaxweynaha iyo geerida oo dabcan aysan hubin dad badan. Isku soo wada duub marka, madaxweyne Geelle oo ay dadku ku sheegayaan inuu xanuunsan yahay, aada u ildaran yahay, qaarna ay sheegayaan inuu geeriyooday, 77 jirkan aabbaha ah ee Jabuuti 25 sano soo hogaaminayay, waxa uu talada dalkaasi qabtay 1999-kii. Adeerkii Xuseen Guuleed Abtidoon ayuuna dabcan xilkaasi ka dhaxlay, sida ay dad badani rumaysan yihiin. Geele adeerkii ama Xuseen Guuleed ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi qabta sanadii 1977-dii, kadib xorriyaddii iyo gooniisutaaggii Soomaaliya markii ay ka qaateen. 99-na waxaa xilkaasi dabcan gacanta ku dhigay madaxweyne Geele oo tan iyo maantadan aan kula hadlayaba soo hogaaminayay. Dadka reer Jabuuti ee shacabka iyo mucaaradka ama dadka siyaasiyiinta waxay u arkaan kalitalis ka horwareegay ama ka horwareegi raba, waxayse walaac ka muujinayaan mar kale in xukunka si dhaxala dad isaga uu waalid u yahay uu gacantooda ku dhaco ayay aada maaragtay uga dhiidhinayaan dadka reer Jabuuti ee aan la dhacsanayn hoggaanka iyo aragtida madaxweyne Geelle. Isku soo wada duub marka, madaxweyne Geelle waayadan waxaa ka muuqatay caafimaad darro aada u ba'an. Marka aan eegno shirkii China African Summit, China African Summit, sorry, ee ka dhacay dalka China magaalada Beijing bilowgii bishan hadda aynu ku jirnay September, muuqaalka iyo hadalka markaanu eegno madaxweyne Geelle xilligii soo dhoweynta magaalada Beijing loogu sameeyey oo uu ka mid ahaa madaxda Afrikaanta ay ka qayb galay shirkaasi, waxay ahayd mid muujinaysa in madaxweyne Geelle xaalad caafimaad oo daran uu la tacaalayo, tabardarro, isbeddel muuqda oo qofka in ay xaaladiisa caafimaad wax cun soo gaarin laga dareemayo ayaa laga dheehan karay kaamirada. Isbuucyo kadibna waxaa loo qaaday magaalada Baariis si halkaasi loogu dabiibo. Maantana warka wuxuu sheegayaa inuu il daran yahay iyo inuu geeriyooday. Isku soo wadato, waxaan u rajeynaynaa madaxweyne Geelle oo ah mid ka mid a madaxdii ugu waqtiga dheereed ee geeska Afrika ama qaaradda Afrika kasoo talisay in iminka xaaladiisa caafimaad loogu baryo inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad taam ahna siiyo. Haddii ay timaado geerina inaanan laga baqin oo la rumeeyo qof walba ay in uu geerida dhadhamin doono, wax lala yaabana aanu noqon doonin. Adiga aragtidaada marka sidee ayaa u aragtaa xaaladan caafimaad madaxweynaha iyo wararkan laisla dhex marayo? Maxaase u rajeynaysaa Jabuuti? Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha caafiyo madaxweyne Geelle.